Toose uu yidhi ciidankaanu kala baxaynaa, mana dagaalamayno. Halkaasaan idiin soo dhigay. Ku soco abti, ku soco.
Caabi baynu u dhiibi doonaa Sirdoonka uu sii daabtay.
Laascaanood baan maqlaya, iga baydha. Niyo waxaan maqlayay ninkan isagoo le Laascaanood baan soo celinayaa. War niyo, Laascaanood raggii lahaabaa haysta, Laascaanood anaa haysta, xabad baana kaaga saara. Runtaan kuu sheegaya, xabadda markii aan kaaga saarayn anaad sacabka ii garaacasay. Laascaanood hadal aad TikTok ka tiri kuma soo noqonayso. Madaxweynahaagu ma ku dhawaaqi karaa inuu yidhahdo Laascaanood maxuu ku soo celinaya? Wallahi buusan oran karin, iyo bilaahi tallah, wallaahi buusan Cira uu oran karin intuu media soo fadhiisto xadku waa yoocada inuusan oran karin. Car afkiisa ha ka yidhaahdo. Maalinta xukunka qabsadaan ku yidhi car ha yidhaahdo, weligiina kuma dhacayo. Markaa Laascaanoodani niyaa Laascaanood hadal afka Laascaanood qofkan xajisa kama maqli karo. Shalay tii aad lahayd weeyaan xadka mahooyadin baa leh. Shalay tii bay ahayd Laascaanood iyadoo xabadda lagula dhacayo. Mar dambe yaanan afka Laascaanood ka maqlin. Isaaqiina isreeryada abtirsiintaada markaad doontid ka soo bax, markaad doontidna gal, laakiin Laascaanood yaanan mar dambe kaa maqlin. Laascaanood rag baa iskale, anaana haysta. Haddaad intaad hadda fadhiday igaga iman heshid baad fiican tahay niyo. Ana ka baxay.
Kaato yaa oo xaalku u adkaaday.
Cabdi oo halkaa ka qaado bal codadkaad sheegaysay iyo haddaad shidi karto sii daa.
Aba ninka goob.
Inaadeer sug, inaadeer horta, inaadeer halkan de waxayna soo maray waynu ogey. Anigu waxaan arkay ilaa saaka wada dhegaysanaya kastoo dhinac ka shaqaynayay. Iminka banaankaa soo baxo, roob baa da'aya, haddaa sanqar badan maqashaana raalli ka ahaada. Waxaan arkay de waxayna soo maray ee la doonayo kursiga in lagu gaadho. Anigu ma odhanaya reer xusbiga talada haya ee reereeyay siyaasaddii iyo ragga social mediaha ama taageere ee u doodaana waa markayagii iyo waa nala necab yahay iyo 30 sano ma aanan arag lagu doonayo kursiga. Waxayna dhaxalsiisay waa ogeydeen iyo halkaynu soo marnay. Halkan anigu waxaan ku hayaa waa Boqor Raabi, waa kan fadhiya imika, wuu jooga, wuu noolyahay. Waa Good, waa kan jooga, wuu noolyahay. Waa siyaasi Jaacashabeel, waa kan fadhiya, wuu noolyahay. Soo waxaad galatay maaha? Ma rag ma dad ka waaweyn baa jira? Dee dhammaantood mid waliba waa kii lahaa Xamar baa nalaga xukumaa.
Cadda gudaha ilaawi.
Haa, mid walba waa kii lahaa Xamar baa nalaga xukumaa oo Somaliland wax jira maaha, xuduudda mahooyadiin baale, maxaa lagu yidhaahdaaye, ciidamadayada iyo haddaa la ka dhigo dadka iyagu dagaalami maayaan, haddii cidi naga soo raacdo qaranka nagaga jirtana waa daaquutayaal ama waxii la odhan jiray muxuu ahaa, jin dagaagay. Magacii loo bixiyey muxuu ahaa wey? Jin dagaagay soo ma ahayn? Soo garatay ma? Marka
Jin dagaagay.
Ha, la yaabi maayo, ku eedeyn maayo. Halkan waxaan arkaa in dhibaatooyinkii ka dhacay arrimaha ay sababeen mudaharaadyadii la sameeyey, arrimihii sababeen iyadoo halkaa la fadhiyo, nabad loo joogo, siyaasadda kursiga iyo siyaasadda la damcayn lagu bedelay dhiig, sida dadka dhiigooda iyo dadka inta lasoo kiciyo guryahooda laga saaro, hantidooda la burburiyo, iyagoo bileysku markay isku dhacaan lagu doonto kursi laga dhigo, dabeetana ilaa dad baa la laayay. Oo maanta kuwa la laayay maxay ka duwan yihiin? Mudaharaad kastoo dhaca dad baa ku dhimanaya, waa caqabadina haysato, berri bay ku dhimanayaan. Waa arrin taagan oo la doonaya in laga gudbo. Marka dadka dhiigooda qaarna waa xalaal, qaarna wax kalay haayeen. Waa cudurrada xanuunka ah ee Somaliland la keenay ee xusbiga Wadani iyo intuu cagaa ku jiitay iyo inta qabiilka ku taageerta Somaliland kusoo dhex kubisay ee ilaa maanta aynu joogno aanay fahansanayn kursigii ay moodayaan in reer ku fadhiya, aanay fahansanayn in xusbi iyo nin loo doortay, iyaguna ka mid yihiin reeraha Somaliland degan ama bulshada Somaliland degan. Soo waxaad garateen in maada reer maa. Marka anigu waxaan arkaa soo Cabdiraxmaan cidima dooran, laakiin waxa meesha loo geeyey oo loo doortay waxay Somaliland dadkii jeclaa ee muwaadiniinta ahaa ay ku dhinac taagtay. Markuu Cabdiraxmaan iyo intii taageeraysa halkaa istaageen ay yidhaahdeen Somaliland ama jiri mayso oo waanu baabiinaynaa, waa laysdilayaa calaashaan kursi awgii, nasabadana waanu ka guuraynaa, haddii kale waa inaan kursiga fuulla. Dee xal baa loo saaray ilaa ciyaalkaa ku ridaya maqasheeshan jirka halkaa waata ku wada jirta. Ilmaadeeraya, haddaanu been sheegayno social media ka soo saara. War 5 jir codeeye miya aragteen weligii iyo 10 jir codeeye? Soo waxaad garateen maa?
Marka haddana kursigii Cabdiraxmaan wuu joogaa. Kuwii dhaga culusta taageeraya reernimada iyo xanuunka u dhaga cararayo, Cabdiraxmaan kursiga wuu joogaa, Somaliland buu joogaa. Shaqadii laga rabay hadduu qaban waayana, dee waa la garan karayaa meesha uu kacayo iyo bal halkuu wuxuu samayn doono. Waddankanina sharci buu leeyahay, nidaam iyo kala dambayn iyo haykal buu leeyahay lagu shaqeeyo, oo ninkii karti hayaana wax badan ku keeno oo dadka wax ugu qabto, kii kalena dee noqdo qof cadilan oo dhinac kasta ka arrada. Marka waa idin salaamaya, intaasaan kaga baxay anu.
Wasalaamu calaykum.
Caabiyo ku darso Cabdiraxmaan naftirkiisa wakiil ahaa haddaan laga soo saarin Laascaanood ciidamada waxa
Asalaamu calaykum. Ilaa maanta waan aamusnaynay.
Waayo soo dhawo Nin wax badan og baynu u dhiibanaa.
weeye waa dembi qaran.
Marka waxay ku noqonaysaa
War ilaa maantaan idin sugayey. Horta waan idin salaamaya dhammaan inta meesha ku jirta. Waxaan injineer Talaabana waan salaamaya, xisbiga Kulmiye aanu nahay. War waxaan horta sheegayaa, Tallaabay, codka sirtaa ee ninkaa good uu ku hadlayey imanka waa inaad duubtaaniyo, waa inaad duubtaa, waa inaad duubtaaniyo, waayo wax badan buu noo iftiimiyey, wax badan buu afkiisa ka qartay, wax badan bay la wareegeysanaya aamusnaayin lahayn. Annagu kuma jirno inama yaroo gadooday, waxaan bilaa micnaha bay nagula wareegsan jirin, laakiin iyagaba afkooda ka qaranaya marka. Anigu mid baan idiin sheegaya: dowladdii Somaliland wixii la odhan jiray halkay maraysay markii Kulmiye haystay weydaan ogi, waa ogeydeen. Ilaa daraf ilaa daraf baynu joognay, sharaf baynu ku lahayn, waxaynu ku lahayn. Adiga arkay dowladdeena soo xusbadii sidaynu socotay, adiga ogaa nin kasta oo reer Shixishaxaaqi cid kastaba ahaadee inay meesha dowladaha soo maray, madaxweyneyaalbaa soo maray, dee may wax laysku hayo hoose mise intuu boodo yidhaaho anigu dowladda waan duminaya, dadna waana soo raacaya, cadowna waana soo raacaya, weligeed may dhicin, lamana arag. Innagu aynu isqabsanno, aynu isdillo, xabad aan isla dhacno, siyaasad xusbi aan isku qabanno, waxaan isku haysanno. Laakiin heerka aynu gaadhnay sanadkii aynu soo dhaafnay weligeen maynaan arag, manaynaan maqal. Taariikhdana way nagu qorantay, taariikh baalka madow bay nagu qorantay. Nimankan imanka halkan ka hadlaya, inaan kaa yara Dhubaantay iminka markuu halkaa ka hadlayo, dee qof kastoo dhiig leh wuxuu nala dhacayo, rasaasu nala dhacayo, weligeen maynaan arag. Wuxuu nagu samaynayo leey saasaa haydana, saasaa haydana, saasaa, anigoo walaalkaa xabad la dhacaya. Bal hadda eega, anigoo walaalkaa xabad la dhacay buu ku leeyahay, ayaad adiguna ii soo raacdo mise xabad ila dhacda la dhacaysa. Maalin kasta wuu ku celceliya, waad aragtaan.
Warniyo ma ku dhex raacsanaa in yar hal daqiiqo? Ilaahay baa idinku
Horta dhegeyso.
Anaa hadal kale, anaa hadal kale, anaa hadal kale.
No, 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 hal daqiiqa raacsanaya ninkan nin.
Dhegeyso.
Waa anna waan raacsanaya marka.
Waa ku siinayaa.
Waa annaga iyo ninkaa Dhubaantay sukaya daaya, annaga iyo ninkaa Dhubaantay sukaya daaya.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi waxaysan hadli karin baan daarayaa, hal daqiiqa siiya.
Dhegeyso. Horta
Halka daqiiqo sii nin wax badan ogow ninkaa.
Nin wax badan ogow, hal Ilaahay baa
Aday kugu soo noqonaysaa doodii.
Dee Dhulbahantaa la socota.
Hayde, ha soo dhameeye Ha soo nin wax badan og ha soo dhameeye dee, yara sug, waqti badan baad qaadan doontaa.
Dhulbahantaa la socota soo maaha?
Okay.
Sirdoonka.
Okay.
Ha, nin wax badan og soo dhameyn adeer, hadalka in la barjaraa ma ficna ha.
Nin wax badan og baxay.
Ku soco, nin Ku soco inaad.
Idhagaysta.
Muud buu
Khiyaari baad isku dhigasaa nimanyo, inaad runta isku sheegtaa. Isaaq waa kala gabataan, runta iskuma sheegtaan. Ninka shalay waxaan ku hadlayey ayaa maanta intuu soo fadhiistay maalin dhow, berigii dhoweyd intaan la xidhay Liibana Cadaala, intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi xadkaa soo xidhnayay Somaliland waa qaran jira. Ma markana waalantiin mise markii hore waa laydeen? Bal ninkii shalay sidan u hadlayay dhegaysta, Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkii shalay sidan u hadlayay.
Waxaa ugu horeynaya Gooja Cadde.
Haye, no.
Beelasha xidha haddaad nafaqatay waxaa caaqil ku ahay iyo haddaad duriyada reer Sheekh Saxaaq iyo Soomaali weyn bartay, beelasha xidha Gooja Caddaa u horeynaya. Acuudu bikalimaat Illaahi taama. Maxaa marka neefka la qowracayo? Maxaa xaawil mawluuba ha go'e, Gooja Caddaa ugu horeynaya. Bismi illaahi wacalaa barakati illah baa lagu bilaabaya. Waxaa halkan lagu qowracayaa wankii weynaa ee nafaqo ee seylada bimunaasabati ciidi ladxaa asana.
Kilibka baa kilibku agal dhegaysta ninkaasoo kale.
Waxaa way ogyihiin nimankanu, yaad u sheekaynaysaa imika? Dad sheegaysa Soomaaliga.
Walaale ninka walaarte Walaale, nabigii maxaa ku saleeya? Waa ninkan xanuunsanaya, annaga hanagu soo celcelinayo. Ninkanu wuxuu doonaya lama yaqaan, wuxuu diidaya lama yaqaan.
Waa ninkii shalay naga hor yimi ee ku yimi xusbiga ka hor, waddanka ka hor yimi, iminkana ka hor yimi adeerkii oo shalay la socday. Wuxuu qiimo leeyahay ma jirto, agtasheeda sharaf kama leh, wuxuu sheegayaa ma jirto.
Sidaan u hadlayay Ninkii shalay sidaan u hadlayaa maanta wuxuu ku leeyahay xad baan soo xidhayaa.
Adeer, horta dhegeyso. Qof allaala wuxuu yahayba ma jiro, waa nothing.
Anigu dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta saaqo. Anigu yaanan idinka maqlin dhul aan leeyahay magaciisa. Idinku is ereeriyada waxaad doontaan isku qabqabsada. Ninkii aniga shalay ii ciyaarayay ee sacabka ii garaacayay ii ninkinayay maanta yaanu oranin xad baan soo xidhaya. Yaana idinka maqlin idinku is ereyada. Muud baa idiin gala.
Waraadha, anigu waxaan la hadlayaa horta halkaynu shalay taagnanay, maanta halkaynu taaganay baan horta anigu aan tusaya. Waxaan leeyahay niyow, war anigu maanta inaynu dowladnimadeennii ay ku soo ururto meel yaroo hoose waa wax laga cajiibo. Sharaf baynu lahayn, cidsi baynu lahayn, awood baynu lahayn. Maadiga maantana waa adiga arkaya, haddayna weliba inagu reer shaxshaxaad kale gob ahayn oo aanay isqabanayn, maanta halkaa may soo gaadheen. Gacantaa la iskula tegi lahaa, waa la islayn lahaa, waa la isdili lahaa. Anigu waxaan kuu sheegaya, nimankan aad iminka ii sheegaysaan tolka nahay, horta waa sankaaga qurmayn lama gooyo. Laakiin xitaa wasiirka meesha ku jira odhan jireen waxa weeyaan waa horgale. Bal iminka soo wasiire maaha, soo inama xukumayaan, soo dowladdii ma haystaan weli. Inagoo shalay rasaas baa lala dhacay dad, inagoo weli waxaasan dowladdeena ka hor imanana mayd aragtay, inagoo xal iyo nabad raadinana mooyaane. Yaa uga laxa jeclo badan waddanka, yaa inooga laxa jeclo badan innaga?
Adiga aan su-aal ku weydiiya, nin wax badan ogow, aan su-aal ku weydiiya walaal, adaa watee nin subeera wala suma tiid?
Haa.
Ee Cabdalla Sandheere ma horgalbaa?
Dee maya, waa nin dowladda u shaqeynayo. Waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay dowladdu, ka mid yahay dowladdaa dooratay, dadku u shaqeynaya. Taasaan aaminsanay anugu.
Shalay totalkeen Garxajis iyagoo gob ah waxay maamisanaayeen nin kasta oo la shaqeeya dowladnimada ka shaqeeya inuu horgel yahay, sida tusaale ahaan Siciid Sulub Maxamed oo ninka ugu laandheeraysan Garxajisa ayaa si waaxisha oo ceeba oo xitaa ka baxsan yacniga bartikoolka nidaamka, marka dhaqanka laga tago, ehelnimada laga tago, dowladnimo laga tago, islaamnimada xitaa dhaqan ka baxsan ba qof dumara lagu soo doonayo say laad la dhacasi, markaasaa loo sacabtamaya lalaa waa horgal. Haddana ninkaa saanada huwanee wasiirka ahaa markaa Marka xaggee Arrintaasi bal iyaga maanta haddii bedelkeeda lagu sameeyo, kuwa habara walla horgal lagu sheego la laayo, kuwa habar jecela la laayo, miyaanay sax ahayn oo tilka biltilka ahayn?
Ee sharafta lahaa. Hadda ka war. Dee inaadan waxaynu horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, waxaynu garanayno ma garanayaan nimankan.
Odhanayaa Jineer
Good baan u dhiibaya markaasi.
Oy.
War waxa weeye, war ninkaas hadalkiini wuu dhammaystay. Horta taa ina Sulub futada laga laaday iyo taa sacabutunkaad sheegayso. Waree horta dalku dee waktigii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa wuu dhaafay. Doorashada muddadii lagu talagalay way dhaaftay, 2 sano kordhisaa yimi. Sharci darra weeye. Bal hadeegada markay halkaa marayso, mudaharaadaa dhacay, dad badan baa la laayey, hablaa la xidhxidhay, 30 hablood oo birmageyda ah oo qaar carruurta naaska jaqsiinayaan ayaa la xidhxidhay. War haadhe, waxyaabaha qaar baa ninka raggaa ka suurtoobin ha oo birmageydada ah. Eegata, waayeelka iyo carruurta iyo dumarka jilicsan ee aan isdifaaci karin horta ma aha in la xidhxidho oo lagu gafo. Waa wax ragga ka kula halkaan dhiga dee.
Adaa iskale intaad jeceshaad ku hadashaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxay ka soo dooneen meesha lagu mudaharaadayo ee Cabdiraxmaan ugu yeedhay uu ku yidhi xabadda isu dhigoo soo yaaca? Maxay ka soo dooneen hadday dumar carruur jaqsan yihiin?
Waay, horta maxay ka soo dooneen? War horta Ingiriis waa ku mudaharaadnay, Siyaad Barre waa ku mudaharaadnay, haddii badankeeda innaga gudaheena isku mudaharaadnay oo Siilaanyo wuxuu ku mudaharaaday, Daahir Riyaale ina Cigaal waa ku mudaharaadnay. Horta mudaharaadadu weligoodba way soo dhacayeen, eegata, laakiin raggii ka horreeyey Siyaad Barrena ha ahaatee 30 dumara oo caana leh oo caara muu xidhxidhan, eegata, 20na Madheere muu geyn, 20na meeshii Gebile ku taalee magaca lahayd. Balada eegata, Siyaad Barraa ka xishooday, Daahir Riyaalaa ka xishooday, Siilaanyaa ka xishooday, ina Cigaalba ka xishooday inuu.
Haween xidhxidho. Allaha u naxariista muu odhan. Eeg hadda, ina Sulub baa yidhi, war madaxweynahaagii markii meel la yidhina idinkaa u sababay buu yidhi in la laayo, hogga lagu rido. Waa ti futada laga laaday. Xataa hadalkoodaan wacnayn, xataa hadalkooda ayaan wacnayn. Haddaa reer Shixishaxaaq tihiin oo shixishaxaaqnimadu ay shaqaynaysay, maxaa marka haweenka iyo dumarka iyo carruurta iyo ciyaal iskuulka la leynayey aa u odhan weydee, war haddaanu Kulmiye nahay niyo ma ogolin waxaad ku dhaqmayso? Ha, waxaasay diideen reer Shixishaxaaq oo dhan. Waddanina waxa lagu doortay gafkii uu Muuse samaynayey. Waxa le Kulmiye samaynay, anuu Muuse odhan maayo, gafkii uu Kulmiye samaynayey. Bal hadda eegata, ayaa 64% uu ku helay oo codkii ugu badnaa abid Somaliland uu ku helay. Horta ninkaasu ma qaldana. Haddaa qalad marmarinaysaanna waa kaa idinka difaaci mayna. Idinkaa doortay, ha, idinkaa doortay, Habar Walbaa dooratay, Habar Jeclaa dooratay, ha, soomaad garanin. Taa intaasaan kaga gudbaya. 2000 tallaabuu jiraa iminka madaxtooyada Muuse Bixi, sharaf buu leeyahy, soomaad garan. Aluu madaxweynaha hore waxba odhan maayo. Ninkaa Cabdixaliin, Cabdixaliin, war ma Kulmiye inaad ka hadasho mise inaad shaksi ka hadasho? War shaksi waxba ha ka hadlin. Ha, Kulmiyaynu inagu sayno. Madaxweynahana mar qura ayuu afkaaga dhicin. Madaxweyne sharaf la weeye haddee badankeeda leeyahay. Hadda waabu la shaqeeyaaba, Cabdiraxmaan Ciraabu la shaqeeya, madaxweynuhu la shaqeeyaaba.
Hadduu sharaf yeeshay Goodo, ma hadduu sharaf yeeshay?
Soomaad garanin. Kelmaddaas ku soo koobayo. Siida.
Ma hadduu sharaf yeeshay, soo idinkii odhan jiray mise juudaan ku odhan jiray? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad, haddii shalayto aad ka cabanaysay dad baa la laayay Burco, maxaad waxaa ile 45 qof baa ku dhaawacmay, saddex ka midina way ku dhinteen hal mudaharaad oo saraakiishii Daaroodka xidhxidhna aad ku sii daynaysay lagaga soo horjeeday, maandaa saraakiishaydii xidhan yihiin oo taas dad miyaan la odhan karin waa argoosi siyaasadeed iyo taad ka geysanaysay meesha leeya Agabar? Dadkaasi ma Hindiba iyagu mise waa Oromo? Miyaanay kuwii shalayta miyaanay lamid ahayn aad u danqanaysay?
Horta waa sax weeye, waa su'aal wacan. Horta ta Agabar baan ku horeynayaa. Agabar dowladdii hore Kulmiye ayaa saxeexday mashruucaa, bixisay, haddee badankeeda leeyahayay rag siisay.
Dowladdii idinkaa mas-uulka ah.
Maantuunba shacab
War nimanka saacad waxay
Waan u soo socdaa, balsiida hadalka.
Xabadday riday Kulmiye inaadan idinka xabadda riday, dadkuna idinka idinku mudaaraadayaana halkaa ka hadal.
Maya.
Annagu waraaqdiina idinku wareejinay dalkiina idinka tagnay.
Waaye War aniga horta run mooye been igu iman maysid. Ha, run baad iigu imanaysaa, wax walba runtaan ka sheegaya. Anu beenta ma aqaan iyo nacnacda iyo ila meeraysada yara gaaban aan geedkaa gaadhaynin. Aniga run baad iigu imanaysaa, soo maad garanin? Waxa aan ku leeyahay oon ku leeyahay meeshaas muu bixinin dheh, waa qodob kale, laakiin dowladdii hore ayaa mashruucaa fulisay, ka shaqaysay, dad siisay. Eeg hadda, shacabkii markii hore way ogolaayeen.
Lix qof baa ku dhimatay.
Anigu su-aal ma weydiiy anigo.
Lix qof baa ku
Ma u daaya?
Taa Burco.
Dhamaystay kaadiya.
Way, taas waa taa. Qof baa ku dhintay. Madaxweyne horta shirkaddii wuu soo laabay, ciidankiina wuu ka soo qaatay meeshii, tacsina wuu diray. Bal haddee Burcaa timi, Burco waxay ka mudaharaadeen maxaabiis la xidhxidhay oo wakhtigii Kulmiya xilka hayey la xidhxidhay ayay ka mudaharaadeen. Taana si tiiraanyale oo dareen taabad leh ayuu uga hadlay, tacsi buu bixiyey haddii badankeeda leeyahay.
Inaadan Maxaabiis ayaa.
Wuu qaatay. Dee ciidankii Gooja Cadde lagu qabtay maaha kuwa lagu xidhay ay ka mudaharaadeen, ma meel kale ka mudaharaadeen?
Sax, ku soco.
Haa dee, haa. Marka niyow horta waxay haddaba ku kala duwan yihiin waxa weeye, mudaharaadku markuu dhaco nin dadkiibuu la tiiroonyoodaa, madaxweyne uu la qiiroodaa oo uu u dejiyaa, uu yidhi dadkaygii weeye, walaalahay shacabkaygii weeye, idinkaan idinla jiraa. Ninna TVna kamuu hadlin markuu hablaha xidhxidhay Kulmiye, Kulmiye kalena uu shacabka u tumay, oo adiga xitaa laga yaabaa maadaamaad nin Kulmiyaa tahay, raggii shacabka shalay saas hataa hadda sheegtay, maxay naagaa caanaali ka soo dooneen baad ku leedahay, raggii shalayna shacabka u tumayay baad ee xukuumadda jar ka ridayey. Bal hadda eegata, xukuumaddaadu markay qaldan tahay waana tiraa waad qaldan tahay. Eegata, wixii saxana aad tiraa way saxanta. Ha, taasaad markaa aad xusbiga ku danaynaysaa, ku lex jeclaynaysaa maanta hadduu qaldamo.
Goodo, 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 dhegeysa haddaba, waxba waa lagaaga jawaabayaa. Inaad horta waxaad tidhi dumar iyo carruur baa la xidha.
Weligii mucaarad inaad horta uu soo mudaharaadi jiray. Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Inakaan iyo dee nimankii xisbiga haystay intay mudaharaadayeen, dumarkii carruurta shiil kamay dhigan adeer. May odhan xabadda isu dhiga, aniguna xagga dambaan idinka maraya. Qof carruuri ma iman. Nimankii siyaasadda isku hayay baa waddadaa maray oo xabad lagu riday. Kowdhe waa tii lahaa xabadda hoos ugu dhiga, uu Riyaala lahaa hoos ha ugu dhigina. Wax dumar iyo carruuroo yimi waa dowla, waa xisbigii ugu horreeyey ee dumarkiiyo carruurta intuu hor istaagay oo sida kiniisadda odayaashan fatheriska intuu hor socsocday yidhi: "Soo xabadda isu dhigi maysaan, soo ii dhiman maysaan." Horta inaad dumarkii carruurta inay xabaddu ku dhacdo yaa keenay baa la yidhaahdaa.
Waay, war horta
Taas isug inaad isug aan ku wada dhameeyo, dabeetana ka jawaab, aan kuu dhameeyo inaadeer. Kowdha inaadeer, maanta kuwa dhintay adiga sax bay kula tahay. Labada meelood ay ku kala dhinteen way kala fog tahay, midna waa bariga shishe, midna waa galbeedka shishe. Waxaad doonaysaa iminka inaad halkan naga dhaadhiciso labaduba way khaldanaayeen. Madaxweynuhuna wuu la tiiraanyooda, waa madaxweyne amray in la laayo ayaa la tiiraanyooday kiinu, laakiin lamau tiiraanyoon. Waa waxyaalaha doonayso. Horta adigu nin wacan baa ta, waxaan jecelahay maalin kasta in lagu keeno oo lagu waraysto. Nin aad u fiican baa tahayoo nin niyad fiican baa tahoo qiranaya wixii aad samayseen oo sheegaya.
Ma ninkani Waa geesi ka laaba, waa geesi ninka geesigaan.
Waa geesi ninkani. Sidaad waddanka u jebiseen, sidaad u gacan lugtiya gacantaba u qabateen, wixii oo dhan waad sheegaysaa. Ninka Cabdixamiid oo kale isdifaac buu ku jiraa. Wixii la weydiiyey intuu ka boodu kornaya Kulmiyo waxaasaad samayseen, laakiin wuu diiday inuu ku dhaleeceeyo. Wuxuu yidhi, ninkan maba garanayo ciduu yahay. Intaasuu hadalkiisa kaga baxay.
War ima garanayo inaad Cabdixaliin ima garanayo.
Yani wuu ku darsaday. Maya, Wuu ku maya, anigii iyo isaga oo ku garanaynaayo. Habeen iyo maalin Facebookaad ku jirtaa. Markaas ina adeer ha ku doodin, waxaan dood ku noqonaan maalintaad ciyaalkii dumarka iska soo horraysiinaysay ee adigu naftirkaagu aadan iman. Maxay dumarku xabadda ugu dhacday? Dumarku xabadda waxay ugu dhacday balaayaa ka dambaysay. Waa kaaga baxay naader.
Gado.
Waayo Cabdixaliin, taa inaad ka hadlo taa wax goobjoog aanu ahaa weeye oo wallaahaya. War horta waktigaasu waktigii waxay ahayd dowladdii Riyaale, markii baarlamanka la xidhay qafilka la saaray bay ahayd. Waxaan ka tegey Nayo Hargeysa, barqay ahayd, 9-kii bay ahayd. TV aan daawanayey oo waktigaa Horn Cable la yidhaha, Horn Cable TV, oon ciyaaraha ka daawan jirnay. TV kale muu jirin, ha TV kale oo ciyaar laga daawada muu. Horn Cable TV baa markaa bilaabay. Ayaan juwankii baan gacanta ku hayay. Eegata, juwankii iyo lacagtii baan gacanta ku hayay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya boqolaa lagaga tagaaya. Soo maad garanin? Halkaasay mudaharaadka waa baanka hortiisa, Horn Cable TV waa kii soo horjeeday. Ninkii garanaya garanaya. Weliba dee hadday Habarawal ama Sacad Muuse makhraatiga ay furayaan oo ay joogeen, aniga jaraa'idkaa laygu soo sawiray waktigaa. Ha anigoo nin jeesta la yidhaa oo dhaawaca sida oo weliba madaxa kaga dhacday oo weliba markan sidaa ambalaaskaan u saaray ay dhintay, Allah u naxariisto, ayaan siday. Jaraa'idkaa laygu soo sawiray gidiga maalintii baa la yidhaa, war jaraa'idkaad ku sawirantay, tiifiyaduna may badnayn, jaraa'idkaad ku sawirantay, orodoo dhuumo ayaa laygu yidhi. So Kulmiyaa mudaharaadayey, ha Kulmiyaa mudaharaadayey. Waxaa tidhi dumar kumay dhicin, ilaahow badiyaa saaqtoona haysiini, naaskay kaga dhacday. Ha naaskay kaga dhacday. War Suweera walow ciyaala Goljanno, weliba ciyaala Goljanno, meesha Goljannay ku dhoweyd. Inanka dhintayna ciyaala Goljannu ahaa. Ninkii Goljanno joogay makhraatiga fura, makhraatiga fura, makhraatiga Ilaahay baa leh, adigu ma lihid. Naaskaasay kaga dhacday. Inta kale ay jiidhaysay ee lugta iyo barida ay ka jiidhaysoo wada haweena, ha ciddaasay ka badnaayeen. Soo maad garanin? Annaga iyo ninka Suldaan Habaar la yidhaha ee Garxajis ee Isaxaaq ee Cabdallahi Isaxaaq ee Cali Maca ayaa dhagax wada tuuraynay. Ha waa suldaan, suldaan weeye. Soo maad garanin? Horta niyow, waxaan u malaynayaa qurba joogtiin waddanka waxyaaba badan baa laysla soo maray. Bahashu marmarbay meel adag gaadhaa fogaataa. Soo maydaan garanin? Hayaabina, hayaabina. Soo maydaan garanin? Marka taasaan kaga jawaabayaa. Bal ninkaa Cabdixaliim baan uga baxaya oo ka baxay.
Mahadsantahay. Inaad horta mudaharaadkaasi dad baa ku dhintay, saddex qof in ahayd baan u malaynayaa.
Mudaharaad walboo dhacaa waxba dad waa sida sheegteeno, booliiska iyagu waxa weeye ma tababarno, xabad bay adeegsadaan markuu dhagax ku yara dhaco xanaaqaan. Taanu ma oranayo dadkii Agabar ku dhintay iyo kii Burco lagu dilay labadaba qalad bay ahaayeen, iyo kuwii maalintii 24 2023gii iyo dhammaadkiisii dhacay. Even madaxweynaha iminka joogaa uu sigtay oo gawaari damca in la jirsiiyo, dhibaata halkaa ka dhacday. Niyow, dhibaatooyinkaasi anigu midna ma soo dhaweynayo, waa qalad, waana waxa mas-uuliyadda waxa weeye ciidanka aan u tababarnay iyo qalab la-aanta ay isku difaacaan iyo dadka iyagoo mudaharaadka garanay. Especially horta midii Burco ka dhacday waxay ahayd wax aan aada u xuno. Waad ogeyd wixii ka dhacayay, meelihii xafiisyadii dowladda la biliqeynayay, gubayey, dhibaata ka dhacaysay mudaharaadkuna dad. Laakiin mudaharaadkii Wadani, niyow, dhagaxna dadna may dilahayn, meelna may gubayn, meelna may jebinayn. Ee wuxuu ahaa dowladda laftirkeeda mandate siisay oo warqad bay soo siisay oo waxay ahaayeen waad mudaharaadi kartaanoo laba meelood bay u calaamadeeyeen oo halkaa ku mudaharaad ay yidhaahdeen. Kabacdina xaaladii way xumaatay oo dee fara way ka haaday. Wixii dhacayna waa laga heshiiyey oo cidimay dabagelin, iminka lagama hadlo. Kuwii iminka shalay dhintana.
Inaad miydaan ismaqlayn sodinka hadda nagu lahaa sababtanu Laascaanood uga dagaalamayna waxay ahayd dadkii
Anugu kuma oran Laascaanood baan ka dagaalamahay oo aniga haygu eeg inaad horta
Adu indhabeel baa tahay.
Marka mayde adaa indhabeelo, adaa indhabeelo, doodna garan maysid oo hadalkaaga dhiiban maysid. Qofku markuu hadlayo baad docda kasoo hadlaysaa. Bal meegaan kuu dhiibayaa hadal, markaan hadlayo baad soo baxaysaa Haa, niyow.
Okay, way heeskaam waay. Ha, waniyow, ma dhamaysatay?
Dee maxaan dhamaystay? Iminkaan baan qaaday, markaan qaadan baad soo baxaysaa, garan mayo wax ku haye. Waa inaad horta dhibaatadaasi waa dhibaato u baahan inay xukuumadaha ama xukuumadda iminka joogta ay sharciyo ka soo saarto, ciidamada booliiska qaabkii dadka oola dhaqmayaan laga bedelo sidii hore dadka oola maaragtay oola dhaqmi jireen. Taasi waa mid. Waniga waxaad ku soo celceliseen Ciraa ka dambeeyey Laascaano wixii ka dhacay. Niyo, horta hadalkaasi waa hadal meel waaya, wax laga jawaabana maaha. Laascaano nimankii lahaa baa iminka jooga. Wixii ka dhacayna waa taa laga heshiiyo, laga aamusay. Maantay xukuumadda Cire uu hogaaminayo, madaxda ka yahay ee Wadani, waxaa loo baahan yahay oo reer Kulmiyo oo dooda idiin furan ay tahay waa meeshii haddeeba anagu aad sidaad iminka qabtaan oo aad leedihiin waad naga soo saarteen oo cadow baad noo soo raacdeen, dalkii baa laydinka doonaya. Taasi waa dood.
Aan kaa dhex gale, guddoomiye Good baa nagu yidhi, guddoomiyahaaga ayaa nagu yidhi Cirraa ka dambeeyey.
Taas isaga qaas, isaga caddayntiida ayadaa laga doonayaa meesha Cira kaga dambeeyey. Midda kale, mid baan ku weydiinayaa, kalow nin macquulaa tahay, nin weynna waa tahay. Markaad iminka adigu mas-uul tahay ee aad iminka bal waxaan kale iska daayay, aad meherad keliya hayso iyo dukaan laguu dhiibo, mas-uuliyadda qofkay saaran tahay. Hadduu ninka shaqaalaha uu waxado ama uu maaragta wax isdaba mariyo ama uu dayaco, horta mas-uuliyadda koowaad aday kugu dhacaysa. Kabacdi markii la yidhahdo, waxaa lagaa doonayaa marka, ilaa maadaama waxa mas-uul ka ahayd ciddii dembigaa gashay, inaad soo maxkamadayso, inaad soo qabato iyo inaad ka hortagto fiiradaada iyo sirdoonkaagu. Dowladdu ila dowlad baad ahayd, sirdoon baynu lahayn, waxa weye dowlad jirtaynu ahayn. Dalku muu baabi'in, Muuse horti dalku wuu jiray, xukuumadda Kulmiye dowlad baynu ahayn. Ha ka dhigin meel aan dowladii jirin horteed. 7dii sano u dambeysay dalka dowlad buu ahaa nidaam leh. Iminka soo dowlad ma jirto. Wixii halkaa qalada ka yimaada iminka adiga kala haddaad qori qaadato oo aad jabhad soo samaysato oo ay ku biiraan kuwa kale, waxaa ka mas-uula xukuumadda markaa dalka xukuntaa. Haddii ciidanku dhibaata soo gaarto ama dalku dhibaata soo gaarto, lama oranayo kalabaa ka mas-uula ama Good. Iminka hadduu qori qaatay ama rag uu la hadlay ka soo saaray ciidanka 20 nin.
Eedaysanuhu dambiiluhu mar walba dambiila inaad
Eeg, war hadalkaana dhammaysana niyaho.
Kulla iminka 20 nin buu Eg warbalukaadi, 20 nin buu yiri kala baan ayaan aniga raggii ka soo saaray baan ah.
Dambiile waa dambiile.
War meeshan tobanaan kun iyo 30,000 oo ciidanaa joogay, maxay tahay 20,000 oo qori qaadatay ka baxday? Aaw ciidankii kale? Maxayse qaranka u dhibaysa 20 qof mise 10 midho ka baxay? Dalku soo dal ciidan la qaran la awood la muu ahayn? Ma reer baa, ma reer 100 ninee 20 ka yaacday bay ahayd? Soo dal man ahayn? Aaw qarankii? Soo dowladnimadii meeday? Aaw sirdoonkii? Niyow horta waxaasi faashilka wuxuu ku imanaya dee ciddii mas-uuliyadda ahayd. Waa dhibaatadayna jirtaa waxay tahay, war mas-uuliyadda dad baanu u dhaarinay, ayagaa ka mas-uula. Ninkeena mas-uulka ka dhiganayna dad buu asna sii ayuu mas-uuliyadda usii dhiibtay oo u shaqaynaya. Ninka sirdoonka ahi waxaa shaqada loogu dhiibay inuu meesha mushaarad iska qaata maahe, waa inuu dalka u shaqeeyo. Ee cadowga iyo kan gudaha ha ahaado ama ka dibadda ha ahaado, inuu gacan bira ku qabtee. Haddayba dhacday, taasi waa mid adigu dayacday oo qaladka aad ku lahayd. Laakiin haddii jirta baan ku yidhi, meel intuu wadani fadhiistay oo yidhi ciidankeenna ama ciri uu yidhi reerka Garxajis leer ciidankiisu ha ka baxo ama ciidankana taageersanba oy wadaniya cid walba leh, may jirin. Reer intuu fadhiistay Garxajis la yidhahdee yidhi ciidanka qarankanu kala baxayaa, may jirin. Waxaan kale aad ka sheekeynaysa 20 nin baa baxday iyo 10 baa baxday, 100 hadday baxdana 30, 100,000 oo ciidan aad maamuleysay, aawo intii kale? May soo awooddii maad ahayn? Soo talaxumadaada may ahayn dhibaatada halkaa ka dhacday? Adeerow, dad bay mas-uuliyaddooda tahay. Haddii xataa ciidanku bar yaaco, barka kale inaad si nabada kaga soo saadhay ayadoo xabaday dhicin. Waryaa, 80 kilomitir ayaa ciidanka xataa laisku celin kari waaye oo la oran kari waaye, war waaba ragga isku celiya, inamada yaree qoryaha gacmaha ku wateeye waxba aan wadan ee raggii eryanayeen kolba mid ay la soo harayeen. Waryaa, meesha fashil baa ka dhacay. Ciidamadii oo kale maaragta halkaa inaanu ka hadalna dooni mayno. Siyaasadda iminka jirtaa waxay tahay, Ciro waxaa loogaga fadhiyaa inuu ciidankiina dhiso, dalkiina uu gacanta kusoo wada celiyo, maxaabiistaasna isagaa inuu soo daayo waan uga fadhinaa. Taasi waa qof walbo shacaba reer Somaliland lagaga fadhiya. Haddii la isxisaabinayana, dee adeer, xisaab anagu diyaar baynu nahay. Reer Kulmiyo, waxba inaan meel ka hadlay, qof kale meel ka hadlay, mid cadhaysano meel ka qayliyey, waxaan anaa sameeye ku hayay, waxaasi waxba ha u qabanine. Dee dalku shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa soo mara, waynu wada xisaabtamaynaa. Xisaabtaasi waxa weeye waa xisaab weyn, waana laga wada xisaabintami doonaa markay timaado xilligeedii. Hawl baa inoo socota, ciidamadana waa la soo daynay. Raggaa sida sharci darrada ku xidhan ama aanu xool ku soo dayno ama aanu xoog ku soo dayno. Kuwa Garoowe aanu geynay 15 nin baanu soo daynay, dee xoolo may ahayn. Shan iyo 30 iyo dhowr qof buu soo daayay Ciro intuu joogay dhulka. Hal qof ma soo dayseen? Maalin ma ka hadasheen? Xoog iyo xal 2 sano kabacdi maxaad u soo qaban weydeen oo soo dayn weydeen? Midna miinakiin. War adeer, dalkii waad ka degteen, dhibaatadii way dhammaatay. Annagaa iminka mas-uulka ah, nin baynu u dooranay, ninkaasaanu kaga fadhinaa.
Waayahay, Cabdinajiibow, in yar baan horta anu odhanaya, waa kasii degaya, in yar baan odhanayaa. Qoladiina horta Cabdinajiib waxaad ku celcelinaysaa, Cabdixamiid waxaad ku celinaysaa reer Kulmiye, reer Kulmiye, reer Kulmiye. Laba nin baa ilmaadeer ahaa beri, dabeetana gabadh baa mid la sheekaysta. Isagoo gabadhii la sheekaysanayo buu kii kale ku ciyaara. Ninka gabadha la sheekaysanayaana xanaaqi buu ahaa. Dabeetana xabad buu ku riday, lugtaasuu kaga dhufto, lugtii baa xoogaa jabtadoo juggaadhay. Beri dambe dee, sanado dambe, waqti dheer kadib, ninkii oo lugtuu iska cumaagantay, laakiin dee aan lug la-ayn, laakiin iska jiido oo iska hoombinaya baa ninkii u soo hoyday. Markuu usoo hoyday buu xilli dambe dee buu yimi, ma garanaysaa, kii dee lugta berigii hore wax ka jebiyey. Markaasuu xilli wax karinaya ma ahayn, hal buu soo lisa, hal buu soo lisa. Markuu hashii soo lisay buu hadhuubkii buu soo buuxiyado. Intuu soo socday hasha kala soo socday hadhuubka baa haddaa laka dhigaayo liwanin dee lugtu cumaagan tahadoo dee ninkan curyaan ka dhigaya Markuu tallaabsadaba waxay tahay balaq, haaf baa dhaca, balaq balaq, caaniyo haaf tegey oo xoorkii ka dhammaado galax noqdo u yimi. Markaasuu, "Waryaa, hee, toos, caanaha cab, intaad u dhintay hadhuubka waa u dhimane." Kelmaddaasaan uga socdaa hadalkayga, intaad u dhintay baa u dhiman. Horta qoladiina reer Wadani, raggii maanta doodi lahaa ma tihidin. Saaxiibkay Good baaba dee sheegada official u shaaciyey. Ninkaas waa nin hadal cad ee runtii wax badanna haya, war badanna haya. Ee qofkii wax sheegana, hebel muxuu yahay, xagguu haystaa, garan mayno, muxuu ahaan jire kan kale. Horta niyo wixii aa halkaa fadhideen ee 24-ka saacadood suldaan iyo boqor iyo siyaasi halkaa u fadhideen baa maanta doonaysa inaa is dhaqdaan, laakiin isma dhaqi kartaan. Bulshadu waa rikoodh, ummadduna waa rikoodh. Maxaana loogu codeeyey? Waxaa laydinku codeeyey in haddii Alla ka dhigayo Somalilantii 34-ka sano dhaqan dhaqaale la geliyey inaanay burburin oo laysku dul qabsane. Waa laydin tanaasulay cid baa idinla tartamaysay, waa loo ekeysiinayay in la tartamaya loo ekeysiinayay. Wax allaala wax laydinla tartamay ma jiro, cid allaala cid idinla tartamtay ma jirto. Niyo xaqiiqada niyo aamina, ilmaada reyaal, si buuxda u aamina.
Waa sax, waa sax.
Aan dhameeya gooda, wad qaadanaysaa inaad are.
Ay ay.
Niyow dalka intii aad u dhinteen baa reer Wadaniya u dhigan u dhiman. Idinkaa ciidanka basaasay, idinkaa ciidanka ka saarayey. Maxaa 14 nin oo laga saaray Gooja Cadde maxay u tarayaan? Ciidanka xogtiisii baa bixiseen. Ciidanku mooraal buu ku shaqeeyaa, mooraalkii baa ka disheen, mooraalkii baa ka disheen. Idinkaa basaasay, idinkaa xogtiisii bixiyey, idinkaa raadaalkii dhex galay, idinkaa haddaada ka dhigaya saraakiisha dhex galay. Hebel baanu soo
Moraalkeedu soo celiyey markaa.
Yaa.
Iminka waa iyaga wax iska celinayay moraalku.
War maadareyaal, raggii maanta doodi lahaa ma tihidine. 20 jir Mudug jooga baa ilaahay uma xil qarin. War ilaahay idinma xil qarine, dadka inaa hoos martaan bay ahayd. Maantaa timi haddaanu Kulmiye nahay, miyaa naga maqasheen? Annagu dagaalami mayno, annagu Daarood la dagaalami mayno, annagu Dhulbahante la dagaalami mayno, annagu halkan geli mayno, annagu sidan yeeli mayno, xadka mahooyadiin baa leh, meel la aadayaa ma jiro. Annaga miyaa naga maqasheen? Soo moraalkii iyo maskaxda ciidanku soo ciidanku nama dhegeystaan. Dalka iyo dadkayaga waanu jecelaha. Dalkii iyo dadkayaga waanu jecelaha.
Cabdixaliinow, igu qaada kelmad baa odhanaya inaad Cabdixaliinow kelmad baa odhanaya ku
Waad oranaysaa inaad saad jeceshahay baad u hadlaysaa. Meesha waa dood, free speech baa leeyahay, waad doodaysaa inaad afkaaga wuxuu kuu gooyaad leedahay, halkaa aad kala tagtay aad kala tegeysaa. Niyow miyaa aragteen annagoo kala qaybinana? Miyaa aragteen annagoo leh qolada Habar Jeclay soo baxa, qolada Habar Awalay soo baxa, qolada Arabay soo baxa? Miyaa aragteen? Deena arki maysaan. Odhan mayno, halkaa ka haaneedi mayno oo ka geli mayno. Waxaan leenahay idinku safka hore gala. Soo Cabdiraxmaan idma taliya maanta shalay tasoo horgallamaydaan ahayn. Markii kuwa Garxijisii halkaa jooga waxaa la lahaa waa kufaarabaa la lahaa, horgalla ah kuwa halkaa ku dhintaa baa lagu lahaa. Laakiin annagu odhan mayno maanta. Waxaa leeyahay dalkiina iyo dadkiina u dhimanaysaane, difaaca hore galo, xabadda ugu horreysa rida. Oo arbar hadda eegeen madaryaal mooraalka iyo qalbiga iyo quluubta. Annagu dalka iyo dadkayaga niyad jebin mayno. 34 sano iyo haddaa laka intii aynu halganka ku jiray marka laysku daro waa dhowr iyo 40 sano. Annagu waxaa wixii loo soo maray, wixii rag loo toogtay, wixii haddaa laka dhaqaala ku baxay, wixii nolol loo soo maray, annagu hebel baa kursi doonaya aroorta hadduu waayayo waxba nagama gelin. Dalka iyo dadkayga isku hayntiisa iyo midnimadiisa naga badan. Aan Cabdiraxmaan taasi la shaqaynayn, laakiin idinku shalay midaan dhabar jebinayn lahayn, waxba nagama gelin haddii aan fuli weyno. War miyaa caqli lahayn? War caqli miyaanu jirin maadeeraya? War caqli aa idiin soo noqday maadeeraya. Shalay baana lahayn aanu nin Xabashe, nin qabaleyga Xarshin ka yimi Oo tuug tuug dhalay, wallaahi inaanu ka talinayno, waa duminayna, naftaan u taagana, hooyad baan wasana. Waan xishooda dadka, xishooda maariyaal dee dadku wuxuu yidhi dadka inay xusuustii caqliga ninka hadalkaa yidhi baan kusoo xidhayaa. Waa waandheego, waa ninka xigta dadka inay xusuustii caqliga xaaxiya u dhimatay. Guryo aan xaggii sare la degin xalay ka soo toosay. Isaaki Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Igadaa, iska daa wuxuu yidhi iska daa xidhiidh igu dara iyo xulufadaagii iyo hadalkan xaggooda u gartaan ka xumadooda. Waryaaneen, waan xusuusta Allah idiin soo celiyo iyo damdamtan iyo waa ridaynaa iyo waa fuulaynaa iyo waa duminaynaa maalin walba.
War waad dhamaysay, injineer Tallaabo, in nagu filan waa tidhi ugaas. Hadalka waad dhamaysay. Wani horta waxaan waa siyaasad oo shalayba dee waa kii Kulmiye ee bambashaanida qarxinayey ee Siilaanyo ku qarxinayey. Haddii badankeeda leeyahay wuxuu doonuu ku hadleen waxay doonaan, taas waa taa. Raac microphone. War waxaan u soo noqonayaa 14 nin baa ka saarteen ciidanka eegata. Ha, qofku inuu wixiisa calaamadsadaa wacan oo wuxuu ka jawaabayo uu garanayo waxa la yidhiba. Waxaa tidhi 14 nin baa ka saarteen ciidanka. Anigu waxaan ogay Kulmiye inuu ka saaray ciidanka ciidan 450 ilaa 500 oo askariya, bal hadeekata, oo Warsangeliya oo Badhan, Dhahar, Xingalool, haddii badankeeda leeyay Ceel Buuh, Carmala. Bal hadeekata, ciidan 500 oo askari oo hubaysan oo calanka Somaliland sigta oo tiknikadoodii wata ayuu yidhi waxaad tarayseen baa yaraa. Haa, waxaad tarayseen ayaa yaraa, culays baa nagu haysan, culays. Haa, waa Kulmiye hadalladu ku hadlay. Culays baa nagu haysan oo gaajaa nala dul fadhidina, gaajadiina nagala taga. Xaggay qabteen ciidankaas? Soo Gooja Cadda may soo gelin oo innaga inalamay dagaalamin? Haa, innagay nala dagaalameen. Soo maad garanin? Indha Yaraa ka mid ahaa, Indha Yare ninkii la odhan jiray, soo maad garanin? Maxamed Bulay baa ka mid ahaa oo Warsangeliya. Saraakiishii Warsangeli oo hadashay oo dowladdooda la hadlaysay madaxweynahooda ayuu dhexda ka qabsaday hadalkii, uu dhexda kaga booday. Anuu nin goobjooga weliga waddanka kamaa bixin, taaka taakaan u hayaa wixii waddanka ka dhacay. Aduu haddaad qurba joogtay, soo maad garanin? Bal haddaba 500 oo askari oo tignika wata oo suugagyo shilkayaal wata ayaa tidhaaheen hortoo naga taga, waxba idin siin mayne. Eeg, 14 nin baad ka hadlaysa oo qabiil ku cadhoodo, qabiili ahaayoo 14 nin oo yaryaroo iska cadhooday ayaad sheegaysa. 14 nin meel walba way joogaan. Haddaba qaar qabiil walba labaa meelaha taagtaagan. Haa, soo maad garan? Taasaan kaga jawaab. Mid kalaa timi, kursiga waa laydiin dhiibey. Haa, kursiga waa laydiin dhiibey, waa layska kiin siiyey. Waranta siyaasadda saddex meelood bay ka duushaa. Waxa weeye salaadiinta iyo boqorrada, Ilaahay baa boqoree, iyo ugaasyada. Ugaas Somaliland siday u dhammaayeen waxay iska xaadiriyeen xusbiga Waddani iyo guriga Cabdiraxmaan Cirro. Ha, sow Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan sow maaha suldaanka ugu weyn Subeerawal? Ha, suldaanka ugu weyn Subeerawal sow maaha? Wuxuu iska xaadiriyey xusbiga Waddani iyo guriga Cabdiraxmaan Cirro. Waa kow. Sow Boqor Buurmadow maaha? Sow Suldaan Guuleed Mire maaha?
Waa ninkii uu sameeyey Dodo.
Eegata, waan dhigayaa de, waan dhigayaa inaad ma qaado hadalka. Eegata, siyaasaddu saddex meelood bay ka duushaa.
Injineer Talaabo.
Maya, kelmaddaa idhaaho dee. Hadalkaa iga kalluumaya, raalliga ahow. Siyaasaddu waxay ka duushaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan shacabka. Ha, waa shacabka, cid walba ha lahaadaan. Eegata, waa mishiinka dhaqaajiya siyaasadda ee midida daabkeeda haya. Ha, soo maad garan? Shacabkiina siday u dhammaayeen Waddani bay doorteen. Ha, soo maad garan? Hadday xal iyo wanaag ku ogyihiin horta Kulmiyay dooran lahayn. Soo maad garan? Qodobka saddexaad waa siyaasiyiinta. Waxaynu siyaasi lahayn siday u dhan yihiin, qabiil kasta ha lahaadaane, Waddani bay ku biireen. Horta reer Somaliland way u dhammaayeen, 64% buu ku helay. Wax la siiyey maaha, waa wax shacabkiisu u garteen. Dalkiisa iyo dadkiisa ayaa dan mooday. Haddii badankeeda leeyahay warniyow, markaa bahasha wax dee hadyad laysu siinayaa ma jirto. Waa waxaan waa doorasho iyo haddii badankeeda leeyahay iyo tartan iyo haddii badankeeda leeyahay kay dadku dan moodaan unbaa loo dhiibayaaye. Waa ninkan cidina lamay jeclaanin. Shalayba waa kii dhacay ee 80,000 lagaga helay. Shalayba waa kii dhacay. Shalayba ma loo garto oo dan la moodo? Maxaa maanta loo moodo? Shalayba waa kii dhacay ee halkaa ka baxay ee dib u soo tartamay ee shacabku ay doorteen. Marka niyow, anigu waxaa la soo dhaafay maba jecli inaan ka hadlo.
Haddana waxaa igu kalifay ninkii Dhulbahantay baladeekata ha wax allaaliya wixii aan hadal idhi, ninkii Dhulbahante ee haddii badankeeda leeyahay halkaa wuxuu doono kaga hadlayey, nin quraatoo hushidhaana la waayey ayaan horta anugu soo qabsaday. Soomaad garanin. Marka Dhulbahantana weliba waa sacabkaa u tumayseen. Annagana shalay baa nugu eedeynayseen, maxaad Dhulbahanta u soo raacday inaad sacabka ugu tiri, adna maanta u tumaysaan sacabka. Soomaad garanin. Marka waxaan waa siyaasad hore inoo wada, inaan idinka sii dagaal laga yaaba. Waa salaamantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum, waa ka baxa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War SNM adaa leh hadalka.
Haa, waa niyo horta waxa weeyaan, horta ninkan Good horta maba qajilaya, moogtay. Ona ninkaa Dhulbaanta, maxaan ku dhaha, manaanaan taageerayn ee doodiinnuun baan horta falanqaynay. Deetana de wixii aad sheegtay haddaan wax ka bedelay, anugu shaqsiyan ka bedelay ama dadkii kale ka bedeleen, dee inaad tirahda halkaasaad ka bedeshay ayaabaad horta aad lahaydee, malihidina tirahda cid baad taageersantao hadalkaagii wixii aad tidhi uu kula xumaaday. Ma fahantay? Ninkan waduu kaa badiyey naadeer, wax walba waad u qirtay. Dooda keliya tu watay waxay ahayd hal mid oo Garxajisow shalay tole sacabkaad ii tumayseen, waan idinla shaqaynayseen, adna waad u qirto, waxaad tidhi waanu kula shaqaynaynay, annagaa ciidankaaga ka saarnay. Welibana waxaad tidhi nin Muuse la yidhaha la dagaalaman. Muuse xaguu joogay? Isagii waa kugu qoslay. Somaliland baana waxyeelada intaa leeg ee maanta muuqata dhafoorkeeda ka muuqata aad soo gaadhsiiso. Anu maahmaah baaban maanta bartay oo ninka injineer tallaabuu sheegay oo aan meelaha idinkaga maahmaahi doono. Intii aad dhinteen ayaa waddanka ka dhiman. Yani waxa keliya tee inagu aan idhaahno waxa haddaan reer Kulmiyanahay, war wadaniyow, markaad tidhaahdaan idinku weliba idinku ay carabka kama dhigtaan intaa. Muuse ka soo cararay waddankii, Kulmiyaa ka soo cararay, Muuse ka soo cararay, Kulmiyaa ka soo cararay. De anaguna inay idin sheegno runta oo
Ninkii Dhulbahantaa la hadlayay, maxaad ninka Dhulbaanta ugu hadlaysaa?
Horta Uma hadlay, waan ka imid war hadal.
Hadbadhiday hor lulaysaa.